Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilkii ka qaaday safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, waxaana la magacaabay safiir kale. Booliiska Soomaaliya oo xaqiijiyey in boorkii Cali Dheere uu shirka jaraa'id ku qabtay lagu sameeyey magaalada Muqdisho, xogo xasaasi ahna soo bandhigay. Dagaalka Shabaab ka dhan ah ee Galmudug ka socda weji cusub ayuu yeeshay. Garaadada Dhulbahante oo jawaab culus siiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadal kasoo yeerayna gaf ku tilmaamay, iyo Muuse Biixi oo taangiyo kusoo daabulaya agagaarka goobta shirka uu ka socdo. Shirka ayakatashiga Laascaanoodna maalmo ayuu socdaa, laba qodob oo waaweyn ayaa laysku fahmi la'yahay. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay bandowga cirka iyo dhulka ah ee lagu soo rogay magaalada Muqdisho iyo ujeedkiisa. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waxaan rajeynaynaa in saaxiib wanaagsan aad noo noqoto, muuqaaladeennana aad la sii wadaagto asxaabtaada kale ee qaybaha kala duwan ee baraha bulshada isticmaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog la helay waxa ay muujinaysaa in qaar ka mid ah uu magacaabay safiiro cusub oo Soomaaliya caalamka u fadhin doona. Madaxweynaha ayaa safiirada uu magacaabay waxaa ka mid ah danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya oo xilka ku magacawnaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan sanado badan. Xasan Sheekh markuu la tashaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Haruuse ayaa lagu magacaabay Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Kenya. Sida la filayo, waxaa soo bixi doonta saacadahan soo aadan dikreetada lagu magacaabayo danjire Jibriil Cabdulle oo dhowr mar musharax madaxweyne kasoo noqday Soomaaliya. Waxay isku beel kasoo jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waa Abgaal Wacaysle. Sidoo kale waxaa isna xilka laga qaadi doonaa safiirkii Soomaaliya ee dalka Qatar Cumar Idris oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowaan Facebook soo dhigay qoraal uu ku weerarayo si shaqsi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markan loo arkaa in Kenya ay heshay safaaradeeda Soomaaliya marka la fiiriyo safiir aada u xoogan oo aqoon ku hubeysan, islamarkaana diblomaasi ah oo in muddo ah kusoo guda jiray siyaasadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan booliskeeda waxay sheegeen in boorkii Cali Dheere uu shirka jaraa'id ku qabtay lagu daabacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli howlgallo culus ay ka socdaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir laysku yidhaahdo. Waxaa muuqanaysa in hadda howlgalkaas loogu magacdaray guri iyo qof, habeen walbaana degmo ayaa ciidamadu ay u daataan. Ciidamada ayaa guri guri u baaraya xaafadaha magaalada Muqdisho iyadoo dadka degan hubinaya. Waxaana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Shir xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo saraakiisha ciidamada ammaanka ay goobjoog u ahaayeen waxaa ka hadlay taliyaha qeybta Weliyow Cadde ee booliiska Soomaaliya, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay culays badan soo saareen magaalada Muqdisho, islamarkaana looga soo adkaaday jiidaha hore ee dagaalka gobolada. Taliyaha ayaa intaasi kadib xusay in boorkii Cali Dheere uu shirka jaraa'id ku qabtay lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Boorkii Cali Dheere ku hadleeyey waxaa lagu sameeyey Muqdisho. Haddii aan baaritaanada wadno oo horey aan usii soconno, waan ku tegi doonaa meesha lagu qabanayo, ayuu yidhi. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa maalmahan soo qabqabanayay kooxa hubaysan oo dadka rayidka ah dil iyo dhacba u geysanayay. Kooxahan oo dhalinyaro u badan ayaa booliisku ay tilmaameen in weli bartilmaameed ay u yihiin oo ay ugu baaqayaan waalidiinta in carruurtooda ay ka cishtaan meelaha ay dadka ku dhibaateynayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Howlgallo culus ayaa ka socda maamulka Galmudug, iyadoo xilligan uu u muuqdo in weji cusub uu yeeshay howlgalka ka dhanka ah Shabaab ee ka socda deegaano badan oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka tirsan.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka gadoomay dhalinyarada degmada Xarardheere deeq xoolo ah oo ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan ciidamada ku jira jiidda hore ee lagula dagaalamayo Shabaab. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa goobta mas'uuliyiin xoolaha nool lagu wareejiyey Senator Saciid Siyaad Sharwac, wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug Maxamed Gaboobe, wasiir ku-xigeenka beeraha, guddoomiyaha degmada Xarardheere iyo saraakiil kale oo ciidanka deegaanka ah. Wasiir Gaboobe ayaa dhalinyarada uga mahadceliyey sida ay isugu xilqaameen in ay ku dhiiradaan garab istaagga ciidamada, waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka deegaanada kooxdan laga saaro. Dhinaca kale, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Jaamici ayaa ka warbixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana dhammaan ay isku dhaarsadeen dhinacyadaas in la wadi doono dagaalka kooxdan ka dhan ah. Laascaanood haddii aynu eegno, garaadada beesha Dhulbahante ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen hadallo gaf ku ah beesha Dhulbahante in uu ka soo saaray magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kale sheegay in ay la socdaan taangiyo lagu soo daabulayo agagaarka goobta shirka uu ka socdo. Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee shirka ku leh magaalada Laascaanood ayaa ka jawaabay hadalkii shalay madaxweynaha Somaliland kasoo yeeray ee ahaa in argagixiso saameyn ku leedahay xiisadda ka jirta maalmahanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isimada ayaa warkaas ku sifeeyey been abuur. Somaliland ayay ku eedeeyeen inay iyadu la shaqaysato argagixisada ayna isku shabakad yihiin. Argagixiso inagu ma nihin, argagixiso aan ciidanka Somaliland ahayn oo jooga dhulkeena ma ogin. Muuse iyo argagixisadu waa isla shaqaystaan, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo si kulul u hadlayay. Beesha caalamka ayay sheegeen in la gaaray xilligii isla xisaabtanka. Dowladaha ciwaanada siiya sheekooyinkan waxay ugu baaqeen in ay si weyn u xoojiyaan ka hadalka. Sidoo kale dowladaha garab istaagga u muujiya Somaliland ayay u sheegeen in ay arrintan soo farageliyaan. Dhibkii hore mid ka daran ma dooneyna ayay yidhaahdeen, waxaana aan joognaa xilligii aan isku dhaarsan lahayn in dalkeena aan xoreysano. Adduunkan waxaan ugu baaqaynaa intii hore ee aad dhibka naloo geystay waad taageerteen ee hadda hanugu fiirsanina. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in deegaanadooda laga maamulo goobo kale, ayna u fadhiyaan aayahooda inay ka tashadaan. Haddaba isla shirkaasi wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan daawadayaal in laysku mari la'yahay laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan aayaha beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxa ay noqon karaan. Haddaba marka aan fiirino labada qodob waxay kala yihiin Khaatumo State. Khaatumo waxaa laga barbar dhisay maamulka Maaqir oo bulshadii deegaanka uun ay dhisteen. Hadda waxaa muuqata in Khaatumo mise Maaqir dhinaca la aadayo dood xoogan ay ka taagan tahay. Fikradda in maamul loo sameeyo Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa xitaa taageero ka heshay mas-uuliyiin sarsare oo hadda xilal ka haya Puntland, sida wararku ay xusayaan, balse weli ma cadda halka ay ku biyo shuban doonto geedigana lagu furi doono. Waxaa Laascaanood ku sugan boqolaal ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaas oo qaarkood ka tirsan Somaliland, qaar ka tirsan Puntland, qaar deegaanka iska abaabulay oo magaca Dhulbahante halkaasi u wada tegay. Abaabulka ciidanka. Qodobka labaad ee laysku hayo waay ciidankaas ma lahan hal hoggaan oo midaysan iyo cid ay ka amar qaataan oo gaar ah. Waxaa intaasi dheer in Somaliland ay wado abaabul ciidan oo ka dhana Laascaanood, oo taas garaadada ay qayladhaan ka soo saareen islamarkaana ay tilmaameen in madasha lagu shirayo ay doonayso Somaliland inay carqalad ku samayso. Waxa ay garaadada ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay ka wada baxaan dhulkooda, kadibna hoggaan ciidan oo laysku halayn karo iyagu ay samaysan doonaan. Somaliland ayaa la filayaa inay isku dayi doonto inay ka hortagto sida la saadaalinayo in halkaas go-aan u wanaagsan dadka deegaanka lagu gaaro, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in ay ka go-an tahay in nabadgelyada Laascaanood la sugo, islamarkaana waxa uu sheegay in wax walba oo macquul ka dhigi kara in ay nabadgelyada soo laabato ay dowladiisa sameyn doonto, taasi oo micnaheedu ay tahay shirkan wax naga galay ma laha ee innaga ayaa dalka maamulayna.
Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho maanta waxaa ka bilowday bandow socon doona ilaa iyo berito galabkii, kaasi oo salka ku haya shir uga socda magaalada Muqdisho wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo weliba taliyayaasha ciidamada dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa isagu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay raaligelin u dirayaan oo sababta loo xiray duulimaadyada iyo weliba wadooyinka magaalada Muqdisho ay tahay ammaanka in la xaqiijiyo, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono marka shirka uu idlaado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan oo ay laamaha ammaanka la shaqeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.